الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونبتدئ الآن بما أردنا في الجد والإخوة إذ واعدنا، فألق نحو ما أقول سمعا، واجمع حواشي الكلمات جمعا، واعلم بأن الجد ذو أحوال أنبئك عنهن على التوالي، يقاسم الإخوة فيهن إذا لم يعد القسم عليه بالأذى، فتارة يأخذ ثلثا كاملا إن كان بالقسمة عنه نازلا، إن لم يكن هناك ذو سهام فاقنع بعطاء عن استفهام. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii dhaxalka. Waxaan soo gaadhnay baabuljaddi waalikhwati, walaalaha iyo awowgu sida loo dhaxal siinhayo. Waana baababka, maxaan ku idhaahdaa, ugu khilaafka badan cilmiga faraa'idka dhexdiisa, maxaa yeelay nusuus badan ayaa la isku haystaa. Waxaa la isugu haystaa awowga hal geedi buu soo guuraa. Ruuxa uu dhexlahayo wuxuu leeyahay wiilkayga wiilkiisaa weeyaan, yacni waxa weeyaan ninkan la dhexlahayo wiilkaygaa ii dhalay. Walaaladuna hal geedi bay soo guuraan, waxay leeyihiin ninkan la dhexlaya waa walaalkano, aabbahannaa noo dhalay. Marka aabbahanaa noo dhalay ninkaa ay leeyihiin ee awowguna uu leeyahay wiilkaygaa ii dhalay baa isku mid ah. Qolo walba maxay soo guurahayaan? Hal geedi, waa loo siman yahay. Saas oy tahay, baababka waxaan nidhi ugu khilaafka badan ee ugu khatarsan buu ka mid yahay. Waxaana la rabaa hadda waad aragtaa sheekha naftiisa wuu kuu sheegahayaa, wuxuu ku leeyahay markuu waa laqmayn doonaaye, wuxuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, faalqi maa aqulu naxw, wuxuu leeyahay faalqi naxwa maa aqulu samcan, waxa aan ku leeyahay qumaati u dhegayso. Haa, wajmac xawaashi lkalimaati, hareeraha kelimooyinka iyo masaa'ishana si fiican u dhegayso. Hadhow maxaan ku idhaahdaa ha isku dhex darsamin. Yacni waxa weeye waa sharxi doonaa mas'alada alikhwa maca aljad. Saxaabadii waaweyneyd baa luqunta isla galay, maxaa yeelay way u siman yihiin. Madaahibta culammada ee afarta ana saasay isku khilaafeen. Culimmadii waaweyneyd ee saxaabada, Cumar, muxuu ahaa, Cuthmaan miyuu ahaa, Zayd ibnu Thaabit, Zayd, Cali ibnu Abi Taalib, Ibnu Mascuud, saxaabo badan waxay qabaan oo shantaasu ay hogaaminayaan meydka way u siman yihiin. Mar hadday meydka u siman yihiin, xooluhu meydku ka tegayna way wada dhexlahayaan. Haye, masaladaas dhinac bay kaaga dhacday. Qolada kale oo uu Abubakar Sadiiq hogaaminayo oo 15 saxaabi oo raggii waaweynaa eh, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo raggii aad garanayso oo dhan ay la socdaan, waxay leeyihiin isla dhaxli mahayaan. Maxaa dhacay oyna isla dhexlaynin? Sooma sinna? Maya, awowgu wuxuu ka socdaa booskii aabbaha. Booskii aabbuhuna muxuu mar walba ka xoog badan yahay booska walaalka, soo saas maa? Intaas oo mas'alo oo shareecada islaamka inuunan awowga iyo maxaan ku idhaahdaa walaalku ayna sinaynna way keeneen. Maxaa ka mid ah? Baabu nafaqati baa ka mid ah. Haddii wax la nafaqaynhayo, haddii adiga Ilaahay wax kuu dhiibay oo aabbahaa faqiir yahay, maxaa waajib kugu ah? Inaad biisho dheh. Awowgana haddaa adiga Ilaahay wax kuu dhiibay oo awowgaa uu faqiir yahose waxba haysanin, inaad awowgaa biil u dirto soo waajib kuguma aha? Ha, waajib bay kugu tahay. Ma intaad dheragtaad iska seexan awowgaa oo gaajaysan? Caasi waalidayn baa tahay.
Baabu nafaqada, laakiin walaalka ka dhig cagsiga. Waa maxaan ku idhaahdaa, waxbaad haysataa, walaalkaabaa Soomaaliya jooroo faqiir ah, baabu ixsaan ha la gaadho, laakiin waajib miyay igu tahay? Kuma ah. Walaalkaa sekadaaba la siin karaa, nin ajnabi ah waayo oo macal maxaan ku xaaskiisa la dumaali karo. Kow, baabu nafaqa waxay dhaheen iskaga mid maaha. Haye, baabu diya, diyada markii la isdilahayo na iskaga mid maaha. Oo adiga matalan haddaad aabbahaa disho, soo lagu dili mahayo? Laakiin aabbahaa hadduu ku dila ka warran, adiga ma lagu qisaasaya? Shareecada Islaamka ma lagu qisaasaya? Laguma qisaasahayo. Anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbaha baad ka soo jeedaa. Wixii dembi waa baab kale, laakiin nin hadduu wiilkiisa dilo ama gabadhiisa dilo, shareecada Islaamku intay tiirka soo qabato ha la toogta la dhihi mahayo. Maxaa yeelay waa waalidba, waaba dhaacaankiisiiba, maxaaba loo dili, isagaaba dhalay. Cagsi haddaad ka dhigto wiilku oo aabbihii dilo, wiilkaasoo aabbihii la dili maayo? Waa la dili. Maxaa ninkan ha maxaa aabbaha aduu abaal kugu leeyahay, maxaad ku leedahay? Awowga uu ima marka, awowga hadduu ku dilo ma lagu dilaya? Ma la dilayaa awowga? Lama dilaayo. Marka waxay leeyihiin mar haddii baabu diyana awowgu maxaan ku idhaahdaa laguu dili mahayo, laakiin walaalkaa hadduu ku dila ka warran, maxaa lagu samaynaya? Kurka tiirkaa la geynayaa. Waa nin ajnabi ah, walaalkay baa idilay ahaa, walaalkaa doontaan ahaada, waa laguu dilayaa. Annafsu binafsi waaye. Haye, baabulcidqi, nin baa maxaan ku idhaahdaa walaa awowgaa oo addoon ahaa gacantaada soo galay, oo matalan waa laysku duulay oo awowgaa oo meel kale maaragtay Etoobiya iyo meelo ku xayiirnaa oo ay dad addoonsan jireen baa soo galay, muslimiintu gacantiisa soo qabsatay. Bimujaradi adiga qaybta uu kugu soo aado, awowgaa horuu ka xoroobahayaa, laakiin walaalku miyuu xoroobahayaa? Calaa khilaafin maya, isma laha. Yacni intaas waxaan ka wadnaa intaas oo masalo oo carrada ka badan waan soo koobahayaa, yay maxaan ku idhahdaa ayay ku kala duwan yihiin. Baabu nikaax oo kale ka soo qaad, gabadha yaa guurin kara? Aabbaheed baa guurin kara. Yaa ku xiga? Awowgeed baa ku xiga. Walaalkeed isagoo awowgeed joogo walaal ma soo istaagi karaa? Ma soo istaagi. Waxaa la dhihi waalid baaba joogee meesha, maxaan ku idhaahdaa, ka leexa la dhihi. Waxaa la leeyahay marka qoladan Abubakar ay hogaaminayaan waxay leeyihiin niyo nusuustu waxay ku caddahay awowgu inuu ka awood badan yahay maxaan ku idhaahdaa walaalada. Xataa waxay dhaheen faraa'idka dhexdiisa waan soo sheegnay, yaa see wax la isugu dhexlaa? Waa afar shan jiha waaye. Yaa ugu horreeya? Bunuwatun, carruurnimaa ugu horreysa. Yaa ku xiga? Ubuwatun, aabbannimo. Aabbo iyo walaal hadday joogaan, walaalla wax ma dhaxlaan. Baaba xajiga waan soo marray, wax ma dhaxlaan. Awow waxa kuu taagan yahay marka ubuwu ka yimid. Marka isagoo baabu ubuwatun uu joogo, ukhuwatun oo xawaashi ah, maxaan ku idhaahdaa, maxaa u yaalla? Waxba uma yaalla. Waxaa ka sii daray Cabdullaahi ibnu Zubayr, wuxuu yidhi may maqlaysaan? Haa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay buu yidhi isagoo leh, haddaan low ittakhadtu maaragtay, haddaan khaliil yeelan lahaa, latakhadtu Abaabakar, Abaabakar baan ka dhigan lahaa. Yani saxaabada waa wada saxaabadaydii eh, haddii laakiin ruux aan soo dhowaysan lahaa, yaa iigu soo dhow saxaabada rasuulka? Abubakar baan ka dhigan lahaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Zubayr, aniga meel Abubakar uu maray meel aan uga leexda maba hayaba. Nusuusta marka waxaa garanaysaa waxay u hiilin hayaan dad kale, awowgaa ka awood badan maxaan ku idhaahdaa walaalada. Waa qodob. Awowga iyo walaalada see marka wax loo dhexsin calaa fardi wa taqdiir ka soo qaad inaan nidhaahno waa isla dhexlayaan. Horta kow, afartii madhabood, Shaaficiyada, Maalikiyada, Xambaliyada, Xanafiyada, oo nimankan aan waddanka joogna ah, waa afartaas yaa asala. Madaahib kaloo badan waa jiraa, laakiin afarta hadda muslimiintu inta badan ay ku dhaqmaan waa afartaa madhab. Saddex ka mid u waxay isku raacsan yihiin shantan culimada ahee Cumar iyo maxaan ku dhahdaa Zayd iyo Cali bay la socdaan.
Waxay leeyihiin waa la wada dhaxalsiin. Kitaabkeennuna si u guntan yahay waa sidaas, way isla dhexlahayaan, sababto way siman yihiin. Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu saddexdaaba jamhuurulculamaa waxay qabaan waa la isla dhexlahayaa. Xanafiyaduna maxay dhaheen? Annagu Abubakar baanu raacaynaa, waxba isla dhaxli maayaan. Haa, marka waxaad fahmaysaa jamhuurulculamaa maxay qabaan in la isla dhexlahayo, sababtoo ah waa loo siman yahay meydkan. Qoladanna waxay leeyihiin aabbahanaa noo dhalay meydkan, xoolihiisa tuban yahay. Awowguna wuxuu leeyahay wiilkaygaa ii dhalay. Waana hal ruux waxa laysku haysto, halkaa ruux marka xoolahooda in la wada wadaagsado sidaasaa maxaan ku idhaahdaa yaa asal ahay. Taa waa qodob. Sheekhu wuxuu leeyahay marka dhegayso, wanabtadi waxaan bilaabaynaa al'aana hadda bimaa aradnaa, waxaan doonnay baanu bilaabaynaa, oo muxuu yahay filjaddi awowga iyo walikhwati walaalada. Id cille wacadnaa, waan iniin soo ballanqaaday haa inaan mar baab u guntahaya awowga iyo walaalaha ka hadlahaya, horay baan kuugu soo sheegay. Muxuu soo yidhi? Waxukmuhum sayaأtii mukamala albayaani fi lxaalaati. Waa soo marray. Wuxuu ku yidhi wa xukmuhu awowga xukunkiisa iyo wa xukmuhum walaalada xukunkooda wuu dheer yahay, sayaأtii wuu iman doonaa mukamala albayaani fi lxaalaati, isagoo xaalooyinkooda aan kuu caddaynhayoon dhammaystirahayo yaan baab gooni ah u gunti doonaaye ogow buu ku yidhi. Baabkii uu sheekhu soo ballanqaaday waa kan. Wuxuu ku yidhi marka wanabtadi ilaana, hadda waxaan bilaabaynaa bimaa shaygii aradnaa aan doonnay filjaddi awowga iyo walikhwati walaalada, cid cila wacadnaa waan kuu soo ballanqaaday, baabkii hore yaan kuugu soo ballanqaaday. Ee fa alqi niyow raarici naxwa maa aquulu waxa aan ku leeyahay samcan samca, yani samca dhagahaaga qumaata u fur. Waxaa soo socda xaalado yay iskaga kaa dhex darsamin, nin mutacalim ah oo fahmadiisu furan tahay niyow noqo. Wajmac kulmi xawaashi lkalimaati, kelimooyinka hareerihiisa, yacni kulmi haa jamcan dhammaantood. Yani wuxuu ku leeyahay masaladu markay saa noqoto, masaladu ay saa noqoto, midii hore meel iska saar, ta ku xigtana meel iska saar, laakiin hadday iskaga kaa darsamaan yani waxa weeyaan waad kharribmi doontaa. Waclam waxaad ogaataa bianna aljadda awowgu duu axwaalin xaalado ku u saaxiiba weeye. Haa, unbika waan kuu warramahayaa canhunna xaaladaha cala atawaali, si xidhiidh ahaan kaaga warramahayaa. Kow waa maxay? Yuqaasimu alikhwata, walaaladuu la qaybsan hayaa. Waa goorma? Fiihinna idaa lam yacid ilqismu, qaybtu haddaynan u celinaynin calayhi korkiisa biladaa dhib. Yacni hadda waxaa la bilaabay adigoo dhaxalsiinhaya awow iyo walaalo. Kow markii dhaxalka laguu keeno ishaad saa u fiirinaysaa. Fa alqi naxwa maa aquulu samcan, ta laguu sheegaya waa sidaa. Kow waxaad fiirinaysaa walaaladantada awowga la dhaxlahaya dad ehlulfaradahoo farad wax ku dhaxlahaya miyaa la socda, mise waa awowga iyo walaalada keligood? Waxaad ka dhigtaa marka koowaad wax ehlulfarada inuusan la soconin. Yaa wax dhaxlahaya maanta? Awow iyo walaalo bes baa wax dhaxlahaya. Awow iyo oo ruux ehlulfarad wax ku dhaxlahaya ma jiro. Waxaa keliyeeta waxa wada dhaxlahaya awow iyo walaalaa wax wada dhaxlahaya. Marka automatically maxay isla noqon hayaan? Casabay isla noqon hayaan. Haa, waa laysu soo fadhiisan hayaa. Marka koowaad haddaba u fiirso, wataaratan marka koowaad waa maxay? Waxaad fiirinaysaa yuqaasimu alikhwata, walaaladu wax la qaybsan hayaa. Waxaa laga soo dhigahayaa inuu wiil yahay baa laga soo qaadahayaa. Marka u fiirso, marka koowaad waxaan nidhi waxaad fiirinaysaa awowga iyo walaalada ruux ahlulfarada miyaa la socda? Maya, waa awowga iyo walaalada. Haa, haddaan ku idhahdo waa soo socotaa, ha ku degdegin. Maya, lama socdo. Haye, awowga iyo walaalada ruux ahlulfaradu lama socdo soo ma aha? Haa, saddex midkood Unbuu miduu noqoni. Haa, meel kale lagu leeyahay wajmac xawaashi alkalimaati samcan, waa sidaan qumaati u dhegaysa. Marka saddex waxyaalood mid unbuu noqoni. Marka awowgaas ehlulfarad lama socdo, saddex waxyaalood baa kuwa isoo imanaya. Haye, awowga iyo inay siman yihiin walaaladu, oo waa maxay? Yacni waxa weeyaan waa markayna milayhi, waa inaynan labanlaabkii gaadhaynin, oo sayna ku gaadhaynin labanlaabkii. Matalan waa awow iyo hal wiilba, labanlaab miyuu wiilku gaadhi karaa awowga? Maya. Isna waa wiil, isna waa wiil. Marka way qaybsanayaan xoolaha. Markaa muqaasamada yaa u khayr badan. Hal wiil baa tidhi, hadduu meydku ka taga laba gabdhood oo walaaladiis ah iyo awowgiina waa same, sababtoo ah hal wiil iyo maxaa siman? Laba gabdhood. Sababtoo waa laba madax, wiilkuna waa laba madax, gabadhuna gabdhuhuna waa laba madax. Markaas oo kale awowgu wuxuu dhahayaa xoolaha ha la keeno, baabu muqaasamaan gelaynaa, idinka hal qaybaad qaadanaysaan, anna hal qayb baan qaadanaya. Muqaasamadaa u khayr badan. Marna muqaasamada waa laga riixi karaa odayga. Labanlaab hadday wiilashu gaadhaan, waxaa u roon, wuxuu dhahayaa, may maqlaysaan? Haa, xoolaha isku soo dara, 100kii halaad baa la isu keenayaa, thuluth 33 iyo barh buu qaadanayaa, intiina kale wuxuu leeyahay meeshaa doontaan kala dhaca. Waa hadday wiilashu ka badan yihiin labanlaab iyo ka badan. Marna waxaa u sinaanaya inuu la qaybsado iyo inuu, maxaan ku idhaahdaa, thuluth xoolaha saddex meelood intii loo qaybiya meel uu qaato, way u sinaanayaan. Waa goorma? Waa markay misleynkii ay yihiin. Sidaa ula soco xisaabta. Matalan nin baa dhintay, fataraka wuxuu ka tegey, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey jaddahu, jad awow buu ka tegey, iyo akhun, hal wiil buu ka tegey oo walaalkii ah. Wuxuu ka tegey 100 halaad. Odayga waxaa laga soo qaadayaa hal wiil inuu yahay. 100kii halaad say u kala qaybsanayaan? 50 iyo 50, ha, mubaasharatan 50 iyo 50, 50 50. Waa marka markaasoo kale maxaa u fiican? Inuu wax la qaybsado walaalada. Ha, inoo qaybiyu leeyahay, waxa meesha yaalla inoo qaybiya. Mar walba yaa dheefta la siinhayaa, mar walba yaa loo danaynayaa? Awowga, sababtoo isagaa wuxuu yahay, isagaa waalida. Masaladan marka sidaa u fahma. Mar kale nin baa dhintay, maata ama halaka haalikun dhe, waa isku mid moogtahay faraa'idke. Maata haddii lagu dhaho iyo haddii lagu dhaho halaka haalikun, nin baa dhintay, wa taraka wuxuu ka tegey jaddun, awow, ila awowga weligii waa keligii, iyo wuxuu ka tegey khamsa, shan ikhwa oo walaala. Haye, hadduu yidhaahdo 100 halaad buu ka tegey, haddii la yidhaahdo madax ku tiris, madax ka tiris baa loo qaadan, wiilashu waa imisa? Waa imisa madax? Waa 10 dhe. Awowguna waa imisa madax? Awowgu waa imisa madax? Yaa hal yidhi waa in laylaayo waay, laba madax waaye. Awowgu wiilashu soo shan ma ahayn? Midkiiba muxuu u taagan yahay? Laba madax weeye. Awowguna waa imisa? Laba. Haddaad doonto isku celceliyo, waxaad tidhahdaa lix nin baa meeshii wada taagan. Haddii la yidhahdo ha la qaybsado 100kii halaad, maxaa kaga soo hagaagi awowga? Ha, lix meeloodoo meel baa kaga soo hagaagi. Markay heerkaa marayso wuxuu dhihi, hey, idinka soo walaalma tihdin? Haa, aniga xoolaha isku soo dara, thuluthul maal, xoolaha oo dhan 33 iyo badh baan ku leeyahay. Maxaan ku idhaahdaa? 33 baan qaadanayaa iyo barhkaas, intiina kale idinka inay taallaa. Ha, okay, waa yaha la dhihi, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Maxaan ku dhahaa faraa'idka intaasuu la dhaqaaqahayaa. Mar waxaa jira qaybta iyo, maxaan ku idhaahdaa, thuluthul maalka ay u sinaanayaan, oo waa maxay? Matalan waa laba afar, maxaan ku dhahaa, saddex gabdhood iyo awowga.
Hadduu thuluthulmaal uu helana, maxaan ku idhaahdaa, waa wuxuu qaadanayaa intii. Haddii muqaasamo la yidhahdana, intii unbuu qaadanayaa. Markaasoo kalena waxaa la yidhahdaa waa u siman yihiin. Yastawi fiihi tarafaan baa la dhahaa, labada dhinac baa u sinaan. Inuu la qaybsado iyo inuu, maxaan ku idhaahdaa, thuluthulmaal uu qaato waa u siman yihiin. Su'aal laakiin meeshan ikhwa aan nidhi, shantan wiil hadday yihiin shan wiil, mid waa shaqiiq, hal mid waa shaqiiq, waa wiil ninkaa dhintay ee aanu nidhi maata ama halaka haalikun, mid waxay ka waxay waa xagga abiya xagga hooye ka walaala yihiin. Afarta kalena waa liabin, xagga aabbay ka walaala yihiin. Say u qaybsanayaan? Say u qaybsanayaan? Wiilka shaqiiqa iyo afarta bahda kale ah oo xagga aabba ah. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay fatwo cusub waay. Wiilka shaqiiqa ah iyo waxaa qaybsanaya awowga, waxaa la tuurayaa afarta xagga aabbaha ah. Saas saxeex miya awa ragga ehel faraa'idka ah? Ya waa ku raacsan tahay. Haye, Sheekh Rabiic. Awa ragga faraa'idka yaqaan. Okay, waxaa idin weydiiyey weligaa waa inaa faraa'idka oo masaladan waa soo marray haddaa wax fahmaysaan. Bah ma dhaxasho, laakiin waa inaad tidhaahdo horta koow. Waxaa cajiiba faraa'idka iyo shareecada islaamka. Marka hore waa la tirinhayaa wiilasha xagga bahda ah, xagga aabbaha ah. Maxaa la riixayaa marka koowaad? Awowgaa la riixayaa. Maxaa laga soo qaadayaa? Shan wiil oo walaalo ah oo indha kuuskuusan iyo maxaa laga soo qaadayaa? Hal awow. Awowgu markuu thuluska qaato 33 halaad, 66 halaad iyo badh markay soo hadhaan ee la rabay walaaladii inay qaybsadaan oo isku soo hadhaan, sida uu Sheekh Maxamed sheegaya, maxaa dhacaya? Bah ma dhaxasho, soo ma aha? Wuxuu dhihi, dhegaysta, innaga awowgeen baynu riixaynay. Haye, markaan awowgeen riixnayna, markaan awowgeen riixnay, innagaa isku soo noqonayna. Awowba hadduuna joogin, waxbaad ila lahaydeen? Saa u fahan hadda. Awowba hadduuna joogin oo walaalkay oo aan isku bahnahay, isku xagga aabiya xagga hooyaba aan ka walaalanahay, uu dhinto oo uu 100 halaad ka tago, ma waxbaad ila lahaydeen? Ya waxba ilama ila lahayn. Ha, bahdannadaa iska lahayd, bah waxaa iska lahayd, maxaan ku ruqiyaad bah Faadmaad maxaa u yaalla? War meesha ka dhaqaaqa. Laakiin waxaa cajiib ah, awowgaa marka hore la riixi. Hadduynan afartan kale joogi lahayn, awowga iyo wiilku say u kala qaadan lahaayeen? Nis iyo nis. Laakiin marka hore waa la tirin walaalada, darkaa la soo gelin, awowgaa budhadh loo soo qaadan, waa la caydhin. Waxaa isku soo hadhi, maxaan ku idhaahdaa, walaaladii. Walaaladii baa, maxaan ku idhaahdaa, yaa waxay qaadanayaan walaalkii xagga aabbiya xagga hooye ka mid ahaa ee ka walaalaha ahaa, yaa wuxuu caydhin haddana, maxaan ku idhaahdaa, walaaladii xagga aabbo ka mid ahaa. Okay, ka soo qaad shantan wiil. Haddii ninkii soo fahmi waaye baabu xajbi, meeshan waxba kuma fahmaayo. Shantan wiil ee uu odayga, hal waa shaqiiq, afarna waa xagga hooyo, akhun arbaca akhun liummin waaye. See u dhexlayaan?
Waxay noqonayaan faralfarad.
Magacaaga ii sheeg. Qaasim wuxuu leeyahay, adna ma ku raacsan tahay? Ha, nin baa dhintay. Aan dhib yarayna masalada. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay awowgii, wiil ay shaqiiq ah oo xagga aabbiya xagga hooye ka walaala yihiin, afar ay xagga hooye ka walaala yihiin. Haye, adigu waxaa tii waxa ma laha, adiguna maxaa tiri? Sudus bay qaadanayaan.
Hooyada xaggeed ku socda.
Waaba afar wiilba, arbaca waa.
Markaas thuluth bay qaadan.
Maxaan u qoraa? Thuluth. Haye, thuluth. Yaa kale? Adiga shaqas.
Waxaa dhinto aabbo maaha.
Waay.
Aabbo soo maa wax.
Ha, maya, ma aha abo, waa walaal. Baabu jaddi walikhwaan ku jiraa. Walaal baa dhintay meesha.
Walaal baa.
Yaa tuuraay? Kee tuuraay? Soo tuuri, waa walaale.
Sheekh, anaa ku noqonaya. Raalli ahow. Waxbaa iga hoos baxay. Waxba ma lahan. Waxba ma lahan.
Xasan aye.
Nimanka waxba ma lahan, jabka tuuraya.
Allah yaftax calayk. Waraa idinka waa inaa waa maagi kitaabka aan bilaabaynaa inin sheegay faraa'idka waa xisaab. Laba laba ku dar haddaada garanaynin oo laba laba ku dar waa saddex la soo boodo, aday kuu taala. Waljaddu maxjuubun can ilabi, soo maynaa soo gaarin? Dadka carruurta hooyo tuura yaa ka mid ah? Wayafdulu ibnu ummi bilisqaati. Haye, walaalaha xagga hooye ah dadka la dheer ee wax dadka rida yaa ka mid ah? Jaddaa ka mid ah. Maxaa u yaalla nimankan? Isaga wuxuu dhihi, hey, xagga hooye ah, ha, oo xagga hooye maxaa idinka galay? Xagga hooye dadka walaalatiin ma aniga wiilka aan awowga u ahay yaa hooyaday baa dhashay oo walaalkeed sii dhalay baad ku imanaysaan? War meesha ka dhaqaaqa, cagtu cagta u saaraya. Carruur hooye waxba uma yaalla awow hadduu taagan yahay. Carruur hooye awow waxaa wax ku qabsan kara keliyeeta xagga aabbiyo xagga hooye wiilka ay ka walaala yihiin, ama xagga aabbo carruurta ay ka walaala yihiin. Carruurta xagga hooye ah awowgu maxaan ku dhahdaa waxba uma yaallo. Sidaas waaye. Fiiri, sheekhu wuxuu ku yidhi: nabtadi ilaana, hadda waxaan bilaabaynaa bimaa aradnaa, wixii aan doonnay, fi ljaddi, walaalka awowga, iyo walikhwati, walaalada, id wacadnaa. Fa alqi, rid, naxwa maa aquulu, waxaan ku leeyahay, assamca, yani maqalka rid. Yani wuxuu ku leeyahay qumaati waxu dhegayso. Haa, wajmac, kulmi, xawaashi lkalimaati, kelimooyinka hareeraheeda. Xawaashi waxaa la yidhahdaa waraaqda atraafteeda, darafyadeeda xawaashi la yidhahdaa. Marka dhammaan wixii hareeraha ku hareeraysan oo dhan qumaati u dhegayso jamcan. Waclam, waxaad ogaataa, biana aljadda, awowgu, duu axwaalin, xaalo mid u saaxiiba weeye. Umbika, waan kuu warramayaa, canhunna, xaaladaha, cala tawaali. Yuqaasimu alikhwata, walaalada wuu la qaybsan. Waa koo qaybtii koobaad. Yuqaasimu alikhwata, walaalada wuu la qaybsan, bihinna, masalada dhexdeeda, idaa lam yacid alqasmu, qaybtu haddaynan u celinaynin, calayhi, korkiisa, biladaa, dhib haddaynan u keenaynin. Waa goorma? Markuunan ehlu farad la joogin oo ruuxa aynan labanlaabkii ahayn, walaalada wuu la qaybsan, oo ama hal ha ahaadeen walaaladu, ama laba ha ahaadeen, ama hal gabadha ama hal wiil ah iyo hal gabadha ha ahaadeen, ama laba gabdhood iyo hal wiila ha ahaadeen, waxaasoo dhan odaygu qaybta maxaan ku idhaahdaa yuu la qaybsan. Fa taaratan mar ya'khudu, wuxuu qaadan, thulthan kaamilan, thuluth oo dhan ayuu qaadan. Waa xoolaha oo dhan oo saddex loo qaybiyey meel ka mid ah ayuu qaadan. In kaana bilqismati canhu naasilan, hadduu uu qaybta uu ka soo degahayo waay. Waa goorma? In lam yakun, hadduuna ahayn, hunaaka, meeshaa, duu sihaamin ay duu faradin, dad ahlulfaradu haddayna joogin, walaalada wuu la qaybsanhayaa haddayna qaybtu dhib u keenaynin. Hadday qaybtu dhib u keenaysana, suduska, thuludka oo dhan ayuu maxaan ku dhahdaa yuu qaadanhayaa. Faqnac, ku qanac, biiidaaxi, aniga caddayntayda, can istifhaamin, su'aal. Yani wuxuu leeyahay si fiican baan wax kuugu sharxahayaaye niyahu qumaati maxaan ku idhaahdaa u dhegayso. Wa taaratan mara ya'khudu, wuxuu qaadan, thultha albaaqi, xoolaha soo hadha ayuu thuluth albaaqi ka qaadan. Waa goorma? Markay mithleynkii iyo ka badan ay yihiin. Wuxuu dhihi ahlulfaradka xoolahooda ha qaateen kow, wixii soo hadha ayaan anigu waxaan qaadanhayaa thuluthulbaaqi wey. Hadda xoolaha soo hadha ayaan thuluthkood maxaan ku idhaahdaa yaan qaadanhayaa. Thuluthulbaaqi baa la yidhaahdaa. Fa taaratan mara ya'khudu, wuu qaadan, thuluth albaaqi, thuluthka baaqiga ayuu qaadan, bacda dawilfuruudi, ahlulfaradka maxaan ku idhaahdaa kadib, iyo wal arsaaqi, yani dadka ahlulfaradka markay waxooda qaataan ayaan aniga xoolaha la qaybin Saddex qaybood baa loo qaybin, hal meel baan maxaan ku dhahdaa qaybin. Hada idaa kaanat almuqaasama, hada kan yani idaa maa kaanat almuqaasama, idaada iyo maada hadday iska daba dhacaan, yani waxaa ogtihiin naxwada kee la tuuraa? Hadday idaa iyo maa iska daba dhacaan kee la tuuraa? Maadaa la tuuraa. Ha, marka idaada bes baad ka laqmayn, weligaa iska ilaali, maxaan ku dhahdaa, icraabta iska ilaali. Hada idaa maa kaanat almuqaasama, ee idaa kaanat almuqaasama hadday qaybtu tahay tanqusuhu tu ka nusqaaminayso, hoos uga dhigaysa, can dalika thuluthu lbaaqigi bilmusaaxamati, cidhiidhiga ayay maxaan ku idhaahdaa ayuu thuluth ayuu ka qaadanhayaa. Marka wuxuu qaadanhayaa thuluthulmaaqi ayuu qaadanhayaa. Wa taaratan mara ya'khudu wuxuu qaadan sudsalmaali, xoolaha oo lix loo qaybiyey meel ka mid a xoolihii oo dhan ayuu qaadanhayaa. Walaysa ma ahanin awowgu canhu suduskaas naasilan mid ka hoos marahaya bixaalin weligiiba. Yacni waxaa laga wadaa waxaa jooga maanta ahlulfuruud baa jooga, dad farad wax ku dhaxlahaya. Dadkaa faradka wax ku dhaxlahaya hadday faradkooda qaataan, xoolaha soo hadhay iyo walaaladii iyo awowgu markay isku soo hadhaan, hadduu sudus boqolkii lix xoolihii lix loo qaybiyey meel ka mida uu ka hoosaynhayo, yani waxa weeye wuxuu dhahayaa aniguna ehlfarad baan ahay, ha, aniguna sudus baan wax ku dhaxlahayaa. Ha, sidaas waa. Marka wa taaratan mara ya'khudu wuxuu qaadanhayaa sudus almaali, xoolaha suduskiisa ayuu qaadanhayaa. Walaysa canhu ma ahaanin naasilan mid ka degay bixaalin xaal, weligii awowgu kama hoos mari doono, maxaan ku idhaahdaa, sudus kama hoos mari doono. Wa huwa awowgu macal inaati gabdhaha markuu la joogo cinda alqasmi marka la qaybinhaya mithlu lakhi walaal oo kale waay, walaal oo kale weeye. Fii sahmihi sahmigiisa iyo faradkuu qaadanhaya iyo walxukmu xukma. Waa maxay masaladanna? Masalada hadda waagtaan soo sheegnay, awowgu marka uu walaala la joogo wiil baa laga soo qaadaya, wiil baa laga soo qaadahaya. Marka matalan ka soo qaad nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaashii iyo awowgii buu ka tegey. See loo qaybinhayaa? Awowga laba sahmi baa la siinhayaa, sida walaaloo kalaa laga soo qaadaya. Gabadhana maxaa la siinhayaa? Hal sahmi baa la siinhayaa, hal qayb baa la siinhayaa. Marka 33 iyo in yar iyadaa qaadanaysa, 66 iyo in yar ayaa qaadanaya, awowgaa qaadanaya. Sida walaalkoo kale hadduu nin dhinto oo uu ka tago laba wiil ay walaala yihiin iyo gabadh ay walaala yihiin, see loo qaybin lahaa? Waxaa loo qaybin lahaa saa unbaa loo qaybin lahaa. Marka intii uu rabaa inuu kuu sheego, wa huwa awowgu macal inaati gabdhaha markuu la joogo cinda alqasmi marka la qaybinhayo mithlu lakhi walaalkoo kale weeye fii sahmihi isaga qaybtiisa iyo walxukm xukmiga. Yani aad laakiin masaa'isha la isugu khilaafsan yahay weeye. Ibnu Qayim oo kale wuxuu leeyahy wax ka jira male, suuca ma isku jihaba kama yimaadaan, bunu ubugu ka yimaadaa, iyaguna waxay ka yimaadaan ukhuwa, ismaba galaan buu leeyahay. Walaal iyo maxaan ku idhaahdaa iyo awow isma galaan, walaal oo kale weligii buuna noqonaynin buu ku leeyahay. Sidaas wey, ma casabayn haya ku leeyahay. Ilaa maca alummi hooyada mooyaane, falaa yaxjubuhaa awowgu ka xijaabi mahayo, hoos uma ridi kara awowgu. Bal thuluthulmaali maalka xoolihiisii oo dhan yaa lahaa, thulukii maalka xooli thuludkiisii oo dhan yaa lahaa hooyadii u sugnaaday ayaa yasxabuhaa la saaxiibaya. Bimacnaa masaladana waa maxay? Waxaan nidhi awowgu waa walaalo oo kale miya weeyaa la yidhi. Masaladu ma saasay musallam ku tahay? Maya. Matalan hadda ka soo qaad nin baa dhintay, halaka haalikun, nin baa dhintay, nin baa dhintay, fa taraka wuxuu ka tegey hooyo, hooyadii buu ka tegey, haye, iyo akhawaani, laba walaalood, wiil iyo gabadh ayuu ka tegey, ukhtun iyo akhan buu ka tegey, akhawaani isku soo dar. Haye, hooyadu maxay leedahay? Meel ku adkaysta, maxay leedahay? Maxaa yeelay walaalo tacadudaya jooga. Hooyada maxay wax ku dhexlaysaa? Sudus. Xoolaha lix baa loo qaybin, hal meel bay wax ku dhexlaysaa. Maamo walad weyday oo walad waladkii weyday oo walaalo tacaduday weyday, walaalo tacaduday hadday joogaan maxay qaadanaysaa? Sudus bay qaadanaysaa. Ha, intaa waad fahamsan tahay. Waxaa u timaadaa nin baa dhintay, wuxuu ka tegay hooyo Iyo jaddun awow iyo ukhtun walaashii. Haye, maamadu maxay wax ku dhexlaysaa? Thuluth. Thuluth soo hal loo qaybiyey saddex maa thuluth. Awowguna muxuu wax ku dhexlayaa? Casabo waaye, walaalo waaye. Mas'aladaa waaye masalada uu raba sheekhu inuu kugu baraarujiyo. Awowgu mithla alakhi ma noqon kara hadday hooyo timaado. Hooyo xoolaheed ma faragelin karo. Hadday meeshan laba walaala ahaayeen, hooyadu xaggay tegi lahayd? Sudus. Laakiin inkastoo aan nidhi waa awowgu walaal buu noqonayaa, hadduu sidanoo kale waxa ay hooyo joogto iyo awow iyo walaal, awowgu shaarka walaalka oo dhab ah ma gashan karo. Ilaan hadduu shaarka walaalka gashado, so inuu hooyo riixa ma ahayn oo walaalo tacaduday la helo, soo maaha? Walaalo tacaduday oo tiro badan lagama dhigahayo. Waxaa laga dhigahayaa hal gabadh baa laga soo qaadahaya. Labadana casabo isku noqonaya, maamada suduskeeda qaadanaysaa. Masalada maxaa laga dhisayaa? Sudus dhe, thuluth dhe. Saddex saddex u qayb, hal. Maxaa soo hadhay? Labadaasay qaybsanayaan labadan. Idinka ininta waa ka jaban tahay, waa la dhisayaa. Soo daa.
Awowgahay soo barbaariyey, soo guuriyey, haddaa aniga ubad camal.
Hadduu awowgay soo kor yihiin, maxaa tiri?
Awowga soo koriyey aniga. Masalan anoo yar aabbahay dhinto, awowgahay soo koriyey oo lagu heeso wax soo baro, haddaan ii guuriyo aan guursado, ubad haddaan dhalo, ubadkii wax baan dhaxla.
Ha, waxaan ka hadlaynaba soo intaa ma fiiri. Ubadka aan dhalaa, maya, maya, maya. Carruurtaada adigu dhasho horta korinta waa wax xaq laysugu leeyahay. Hebel baa hebel koriyey, hebel baa hebel biili jiray, shareecadu ma taqaano. Shareecadu waxay taqaanaa adiga awowgaa waa un awowgaa, carruurtaaduna waa maxay? Waa un carruurtaadii. Hadday awow iyo carruur isku soo hadhaan, yaa xoog badan? Carruur. Ha ha ya.
Waxba kuma laha.
Intaada dhimanin awowgaa waxbaad siin kartaa, awowgaa xoolaha qaar u dardaaran haddaad baari tahay. Markuu dhintana maxaan ku idhaahdaa, waqfi iyo masaajiddo iyo madaaris iyo ceelal iyo u samee.
Laakiin haddii uu nool yahay, haddii xoolihii wax ka qaato.
Ha, haddaad siisay ma markaa dhaxalba ma gelaayaan, wuu qaatay.
Anoona siin haddii xoolihii sidii waalidka oo kale, haddii waalidka dembi kuma laha.
Ha. Ha.
Sidii waalidka oo kale haddii xoolihii wax ka qaato, dembi ma
Ha. Adoo nool wuxuu qaatay sideedaba dhaxal ma gelayaan, soo ma ogid? Awowgaabaa wax kaa qaatay ama awowgaabaad xoolo siisay, awowgaa mehe, walaaladaabaa qaar baa jiran ood wax siisay. Carruurtaada matalan mid baa wuxuu qabaa cudurruu qabaa, xoolaad gooni u siisay, mid baa tabar daran intaad noolayd, kiibaa xoolihii qaatay. Markii la dhinto miyaa laga soo celinayaa xoolahaas? Lagama soo celinayo. Aabbaha oo nool baa siiyey. Laakiin hadduu iska isticmaali jirin oo odaygu una siinin oo odaygu dhinto, waa la soo celinaya. Waxaa laleeyahay hasha waa iska maalaysay keni. Saas waa.
Laakiin haddii loo idmo dhaxal.
Haddii loo admo, haa. Matalan ka soo qaad ninkan waa nin curyaan ah, aabbihii 10 guri buu lahaa intuu noolaa buu wuxuu kan waa curyaane, ninkan gurigaas kan curyaanka iyo carruurtiisaan siiyey, way qaateen. Odaygii baa dhintay, 10kii gurima waxaa la dhihi hala dhaxlo? Sagaalkii guri ee soo hadhay bes baa la dhaxlayaa. Odaygu isagoo nool wuxuu bixiyey bes waay. Xaggeen maraynay? Waxaan idhi fiiri, wahuwa awowgu macal inaati gabdhaha markuu la jooga cinda alqasmi, markii wax la qaybsanaya, mithlu lakhi walaalkoo kale weeye, fii sahmihi sahmigiisiya iyo walxukmu xugan waay. Ilaa maca alummi hooyada markuu la joogo, falaa yaxjubuhaa u diidi uu mahayo, bal wuxuu u diida iska dhaafe, thuluthulmaali maalka maxaan ku idhaahdaa thuluthkii yaa lahaa iyada u sugnaada, yaa yasxabuhaa la saaxiibahaya lahaa iyadii. Wax sub tanna waa tan kuu sheegahayay ee masaladii walaalaha xagga aabbe iyo xagga hooyo, ee xagga aabbaha iyo walaalaha shaqiiqeynka ee xagga aabbe iyo xagga hooyaba ay ka walaala yihiin. Waa kanaa iyadiina wuxuu ku yidhi wax sub xisaabi banil abi aabbaha carruurtiisa xisaabi, laabda alacdaadi markii la tirinhaya xisaabi, oo waa la tirinhayaa walaalaha laga soo qaadi, shan wiil oo walaalaha laga soo qaadi. Warfud tuur marka dambe oo diid banil ummi hooyada maxaan ku idhaahdaa carruurteeda Maca alajdaadi, awowyada. Caruur xagga hooye ah awow waxba lama dhaxlaan. Haa, tuur kuwa iyaga awowgaa ridahaya wey. Haa, masaladiibu marka kuugu xidhahayaa, banil abidiibuu kuugu xidhahayaa. Waxkum, waxaad ku xukmidaa walaalada, cala alikhwati, walaaladii, bacda alcaddi, markaad tirisay kadib oo awowgii la riixay oo awowgii darka laga riixay kadib, xukmuka, xukmigaagii, nin ehlu faraa'idaa tahaye, fiihinna, fiihim, iyaga dhexdooda, cinda faqdi aljaddi, awow hadduuna joogin. Haa, carruurta bahubahma dhaxashay marka dambe tegaysaa. Haa, u fiirso masaladan. Waxkum, xukmi, cala alikhwati, walaalada, bacda alcaddi, markaad wax tirisay kadib. Marka hore waxaa laga soo qaaday madax tiris, walaalo xagga aabbaha ah iyo walaalo xagga hooye iyo xagga aabbaba waa la isku tirin. Awowgii baa la riixi, waxaa la dhihi walaalo badan baanu nahay, niyahow, annaga waxaan doonnaa aan isku qabnay, adiga wakaa waa ku riixaynaa. Markay riixaan kadib, wax ku marka xukmi, way isku soo noqonayaan walaaladii. Walaaladii markay isu yimaadaan, haye, maxaa adig ku yaalla? Bahubah ma dhaxa adisoo bah faadmad ma tiid? Haa, anigana soo ma ihi bah, maxaan ku dhahdaa ruqyaad? Haa, hadda bahdanada unbaa qaadan xoolaha oo maxaa ii tirsanayseen oon awowgeen u riixaynay? Waxay leeyihiin masaladaas walaalaynu nahay, waa run, aabbahanaa ku dhalay, awowgaan tuuraynaa, laakiin waxba adiga ma arti melihid. Waxkum, xukmi, cala alikhwati, walaalada, bacda alcaddi, markii tirada kadib, xukmuka, xukumkaagii, fiihim, iyaga dhexdooda, cinda alfaqdi aljaddi, awowgu hadduuna jirin, marka waa la tuurahayaa walaaladii xagga aabba ahaa. Xukman bacda, muxuu yidhi? Xukmuka miyaa? Haye, ha, anigu iska kaydamarinin. Wasqud, tuur, wasqid, rid, banil ikhwati, walaaladu carruurta wiilashii ay dhaleen, bilajdaadi, awowga ku rid. Yacni waxa weeyaan nin baa wuxuu dhintay, wuxuu ka tegey awowgii iyo wiilal uu adeer u yaho walaalkii sii dhaleen. Awowga kuwaasu miyay wax la dhaxal hayaan? Maya, wax lama dhaxal hayaan, sababtoo ah awowgaa ka awood badan. Kuwii hore maxay lahaayeen? Isku darajaan nahay, isku in baan soo guurnay. Kan maxay dhihi? Waa fog yihiin. Maxaa la dhihi? War meesha ka dhaqaaqa. Waa walaaladaa wiilashii ay sii dhaleen. Wuxuu leeyahay wasqit, tuur, banil ikhwati, walaalada, maxaan ku idhaahdaa, wiilashooda, bilajdaadi, awowyada ku tuur. Haa, awowyada waxba uma yaalaan. Haa, wallahu aclam.